Aabbo Amiin Bade Aadan iyo hooye Xaliimo Xasan oo ku nool magaalada Jijiga, gaar ahaan qabalaha 15aad, waa waalid dhalay sagaal carruur ah oo ka kooban sideed wiil iyo hal gabadh, kuwaasoo mid ka mid ah Allaha caafiya wiilasha uu hayo xanuun dhanka maskaxda ah, mid ka midana uu magafa haysto, halka Samatar Amiin Bade oo ka mid a wiilasha uu Amiin Bade dhalay uu 18 sano ku nool yahay waddanka Maraykanka. Aabbe Amiin Bade oo da-diisu tahay 55 sano jir waa xoogsade nolol maalmeedka u raadiya ciyaalkiisa, halka xaaskiisa hooye Xaliimo Xasan oo da-deeda lagu qiyaaso 45 sano jir ay tahay gurijoog carruurteeda u bislaysa waxa uu odaygeeda Amiin usoo xoogsado, islamarkaana qabata shaqada guriga oo dhan, maadaama halkii gabadh ay dhaleen laga guursaday. Haddaba su-aashu waxay tahay, qoyskan danyarta ah ee uu ka dhashay Samatar Amiin Bade oo baraha bulshada looga yaqaana Jijiga Man, islamarkaana muddo 18 sano ah ku nool waddanka Maraykanka, muxuu u qabtay? Iska daa carruurta uu la dhashay qaar maskaxda ka xanuunsanaya ee aabihii iyo hooyadii dhale ee soo koriyey muddada intaa la eg uu Maraykanka kaga maqnaa. Waxaa wax laga naxa ah, islamarkaana tiiraanyo, murugo, ciil, walbahaar, caloolxumo iyo cadaab adduunyo ah inuusan Samatar Amiin Bade 18-kaa sane ee uu dibadda joogo, iska daa waxa uu u tare ee inuusan la soo xidhiidhin waalidkii xataa xilliyo ay xanuun ba-an oo rabaani ah soo mareen, sida uu hadda ka hor xaqiijiyey Samatar aabihii dhalay.
Anigu waxaan ahay Amiin Bede Aadan Ducaale, magaaladan Jigjigaana ku dhashay. Anigu inankayga Samatar, wiilkayga, waxa aan leeyahay wax alliya waxaad cid kale oo bilow aadamiya iyo dowlad aad taageerto ood wax u tarto daa, iyo ummad aad wax u tarto ama qabaa'il aad wax u tarto, jifada aad sheeganayso ood wax u tartee, anigii ku dhalay ee waalidkaa ahaa ee aabbaha ahaa iyo walaaladaadii yaryaraa eed la dhalatay wax aad weligaa u soo tartay ma jirto. Anigoo aabbahaa ah, weligaa iyo allaha intaa aad maqnayd 17 sano ayaad waddanka ka maqan tahay, wax alliya waxaad waddankaa u qabatay ama aad aniga qoys ahaan hooyada Xaliimo Xuseen oo aad u tartay haba yaraatay ma jirto. Walaaladaa wax alliya waxaad u qabatay oo aad weligaa iyo allaha $10-kaa hooya waxaa siista aad tidhi ma jirto. Qofku marka uu isagu iskaafiyo, uu reerkooda kaafiyo, uu dadkooda waxu taro, ayaabuu cid kala laaci karaa. Halbeegga qofka lagu qiyaasaay qoyskooda weeye. Sidaa darteed haddaad cid wax u qaban lahayd, walaalkaagii kula dhashay ayaabaad ka bixin lahayd lacagta uu magafu u haysto. Ummad kale ood wax u tarta daa, bal aabbahaa baan ahay anigu, miyaad weligaa ii sheegan $100 ood soo dirtay? Hooyadaa way arradan tahay, wax alliyo waxaad u tartay miyaad garan? Walaaladaa wax alliyo waxaad u tartay miyaad garan? Mar buu walaalkaa Samad Cabdirasaaq Hargeysa intuu uu tegey buu telefoon kuu soo dirto, waad ka xidhatay telefoonkiina.
Waxaase wax lagu farxo ah in dhalinyaro isxilqaantay oo ka danqatay hadalkii aabba Amiin Bade Aadan ee ahaa in wiilkiisa Samatar Amiin Bade oo 18 sano waddanka Maraykanka ku maqan, iska daa wax uu u tare ee inuusan xataa la soo xidhiidhin, ayaa kaalintii looga baahnaa inuu buuxiyo Samatar ee uu baneeyey u buuxiyey oo reerkii dabka u shiday, iyagoo u geeyey lacago cadiin ah iyo raashin ka kooban nooc kasta, taasoo ay dhalinyaradaas shaqaale hoosaadka ka ah qaar ka mid ah xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay heleen ducadii waalidnimo ee uu Samatar gabay inuu waalidkii oo ayni ah ka gurto, kadib markay lacago ay ka jareen mushaharkooda ay cuniya cadiinba ugu geeyeen kuna baahi tireen, taasoo ka dhigan aakhariya adduunba seek adoo nool oo caafimaad qaba oo ku nool waddan qani ah in wiilal kula ayni ah oo ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shaqaale hoosaad ah ay waalidkaa caawiyaan. Waana kuwan dhalinyaradii ka duca gurtay qoyska danyarta ah ee uu kasoo jeedo mashaqaysta caasi waalidiin Samatar Amiin oo ku wareejinaya raashinkii iyo lacagtii.
Adeero Aamin Bede iyo Xaliimo, waxa weeyaan waa idin soo booqanay. Waa dhalinyartii aad u ahaydeen eedada iyo waxa weeyaan adeerka, waalidka aad u ahaydeen, waxa weeyaan dowladda, shaqaalaha dowladda ka midka ahayd. Yaa waxaan garanay inaan idin soo booqano oo waxa weeyaan aan idin garab istaagno, maadaama annagana aad na dhasheen ood waalidkano tihiin, inaan booskii waalidnimo idiin buuxino, idin adeecno, tabacii aad nagu soo tabcayseen iyo waxbarashadii aad nagu soo dirayseen. Annagoo ah shaqaalihii dowladda, dhalinyartii waalidka aad ahaydeen, yaa waxaan garanay in aan idinka saacidno Idinla garab istaagno carruurta aad awogii aad u tihiin aad korinaysaan iyo noloshiinaba idinla garab istaagno yaan garanay. Annagoo ah dhalinyar, waxaan idin garanay inaan keenno raashinkan horyaal oon hadda idin guddoonsiin doono iyo lacag dhan 25,000 inaan idin guddoonsiino, saana aan idinku sii garab taagnaano ayay garanay. Waxaan idin ballan qaadaynaa in aad waxa weye tihiin waxa weye waalidkaygii, idin sii garab taagnaan doono, aanan caasi idinku noqonayn. Waxa weeyaan cid kasta oo idinka maqan oo waalid waxa weeyaan ama ilmihiina ahaado oo maqan oo idin taageer weyda, waxaan idin ballan qaadnaa idin buuxinayno booskii waalidnimo oodna dhasheen dhammaantoon, anagoo shaqaalihii dowladda oo isku duuban inaan had iyo jeer idin garab taagnaano, idinkiyo kuwa la midka ah.
Dhallinyarada gaarka ah ee gaar ahaan weliba gurigayga igu soo booqatay, inta ay arkeen baahida reerkayga haysata, aad baan ugu mahadnaqayaa. Aan weliba u ahay dhammaantood adeero ee kii aan dhalay oo aniga aan waxba ii tarin, waxna aan reerkooda u qaban, walaaladoodna aan waxba u qaban, hooyadiina ay tan tahay een weli u qabanin. Maantana raashinkan iyo lacagtan aad noo keenteen, adeer baan idiin ahay, waalid baan idiin ahay. Halkii Samatar idinkaa ii buuxiyey. Ummadda maanta Samatar dhegaysanaysana waxa aan leeyahay, aad ii maqla ummadda Soomaaliyeed, ummadda kililka, ummadda Itoobiya u dhalatay ee waddaniyiinta ah. Ninka reerkoodii wax u qaban waayey miyuu ummad maanta hoggaamin karaa ama uu odhan karaa af uu kula hadla uu leeyahay? Ummadda waxaan leeyahay intaasi tusaale ha idiin noqoto. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gudnay, aad baad mahadsan.
Anigoo Xaliimo Xuseena oo Samatar Amiin hooyadiia oo magaalada Jigjiga ku dhashay oon isagana ku dhalay, codkiisa ma maqlin, wallaahi inaanan maqlin, wallaahi inaanan been sheegayn. Nolosha aan ku noolahayna Ilaah macbuuda unbaa og. Ina yar oo isaga ka yar baa ii shaqaynaysay oo reerkeedii uu burburay baa suuqa ii fadhiisanaysa oo wax i siinaysay. Isagii aan dhalayna siduu u dhaqaaqay war uma hayo. Marka Ilaahay waxaan ku mahadiyaa dalkayga iyo dadkaygaba waan aaminsanaa, waanan aaminsanahay ilaa imika. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waan aaminsanaho, waan u duceeyaa 24-ka saacadood, sababtoo ah dee waa midhihii dalka anfacayay. Anigana kuwa maanta ay anfacay, berrina way anfacayaan. Waxaan Samatar leeyahay Allaha ku soo hadeeyo halkiisiina. Intaa dhallinyarada joogta ay buuxisay Soomaaliyeed halkaa joogta.
Isku soo wada duub oo dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool wadamada caalamka waa dhalinyaro karti, aqoon, sumcad iyo karaamo ku leh wadamada ay joogaan, islamarkaana shaqaysta, kadibna intay waalidiintii dhashay iyo eheladoodba baahi tireen u gudba inay soo maalgashadaan deegaankooda. Marka laga reebo magafayaasha mashaqaysanimada iyo xoolo cirdoonnimada ku sifoobay ee habaarka waalidkood ku dhacay, sida Samatar Amiin Bade oo kale oo noloshii adduunye ka dhacay, jiho aakhirana aanba usii jeedin.